Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxaa sababay dab aad u baaxad leh ayaa baabi'iyey koonfurta Yurub, waxaana la filayaa in mawjadda kuleylka ay sii socon doonto. Magaalooyin badan iyo goobo dalxiis ah ayaa laga daadgurayay dad aad u fara badan markii dabka uu ku sii fiday dalal dhowr ah oo ku yaala koonfurta Yurub, wuxuuna baabi'iyey dhowr gobol oo ku yaala Giriiga, Talyaaniga, Isbaanishka, xilli la filayay in kulayl aad u weyn uu sare u kici doono toddobaadka soo socda. Waddamadan oo ku yaalo badda Mediteraneanka ah ayaa heerkulkoodu kor u kacay. Sidoo kale kaymaha ayaa aad u gubanayo ka badan intii caadiga ahayd. Dalka Griiga dab aad u weyn ayaa ka kacay keymaha gacanka Peloponnese ee galbeedka dalka, halkaasoo kooxaha gurmadka ay u ordeen inay xakameeyaan dabka, kaas oo loo arko kii labaad ee noociisa ah 2 maalmood gudahooda, halka afar degmo laga qaxay meel u dhow magaalada saddexaad ee ugu weyn ee Batres. Mas-uuliyiinta ayaa ka digay faafitaanka dabka ay sababeen mawjadda kulaylka oo la filayo inay gaarto meeshii ugu sarraysay toddobaadka soo socda, taasoo ay gaari doonto 45 digrii. Mawjad kulayl ah ayaa dalka ka jirta, iyadoo heer kulka uu dhexeeyo 42 ilaa 44 digrii, sida ay sheegayaan khubarada saadaasha hawada. Dalka Talyaaniga dabdemisyadu waxay dabagal ku hayaan in ka badan 800 oo dab oo ka dilaacay waddanka oo dhan, gaar ahaan qaybta koonfureed, sida ku cad bartooda Twitterka. Kuleylka iyo roob la'aanta ayaa horseeday inay dilaacaan dabab tiro badan oo mid ka mid ah uu toddobaadkii hore baabi'iyey in ka badan 20,000 oo hektar oo beero saytuun ah iyo dalagyo ku yaala gobolka Oristano ee galbeedka Sardinia. Iyadoo ololku ka qarxaya koonfurta, haddana waqooyiga waxaa ka dhacaya onkod iyo roobab baraf wata oo sababay khasaaro lagu qiyaasay tobanaan milyan oo yuuro.